Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan inta badan ku eegi doonno waa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, ciidamo dheeraad ah oo beelaha Daarood oo halkaasi kusii qulqulaya, Cabdi Ila Meereyso oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo si weyn ganafka ugu dhuftay in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif lagu tilmaamo nin argagixiso ah, Saylici iyo Muuse Biixi oo wajahaya culayskii ugu xoogganaa iyo beelo laga cabsi qabo in kacdoon ay sameeyaan, iyo Adna Aadan oo markii ay ku fashilantay Qaramada Midoobay horteed kadib bilowday qorshe la yaab leh oo gebi ahaanba caalamka uu ku qoslay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso baraheena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay daawadayaal 17-ka bisha Maarso sanadka, waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarnay warar xasaasi ah ayaa ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo beelaha Daarood ah oo kasoo kala baxay gobolada Puntland ayaa kusii jeeda dhinaca magaalada Laascaanood, kuwo kalena horey ayay u gaareen halkaasi si dhufeysyada ay u sii adkeeyaan. Jabhadda SSC ayaa sheegay inaan la is eegan doonin iyadoo aan la kala adkaan, islamarkaana in la kala adkaado ay qasab tahay. Waxayna sheegeen ama in gacantooda ay ka bixi doonto Laascaanood ama in gacantooda ay si rasmi ah ugu jiri doonto oo gebi ahaanba gobolka Sool ay ka saari doonaan guud ahaan ciidamada SNM oo ay ku tilmaameen kuwa duulaan soo qaaday. Haddaba ciidamadan dheeraadka ah ee beelaha Daarood ay u dirayaan magaalada Laascaanood waa ciidamo aad u hubaysan, islamarkaana gawaari dagaal oo casri ah wata. Waxaana ay leeyihiin mar qura garaadada hana fasaxaan, innaga ayaa cashir u dhigeena cid kasta oo ka hor imaada midnimada dowladda Qaatumo iyo inay tashadaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaadada ayaa shirar xasaasi ay u socdeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay la hadleen caalamka iyagoo u sheegay in mar walba madaafiic ay uga imaanayso dhinaca Muuse Biixi, wadahadalna aysan diyaar u ahayn. Iyadoo xaaladda ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqanaysa dhinaca Somaliland hubkii ugu badnaa ee ugu jiray xerada Gooja Cadde in halkaasi ay kala tageen oo Burco ay la aadeen, taasi oo lagu tilmaamay in micnaheedu ay tahay in markaasi ugu yaraan macquul laga dhigo in Somaliland haddii laga qabsado xerada Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin in wax hub ah oo sidaa u buuran aan laga qabsan. Somaliland horey waxaa looga qaniimaystay kaarayaal iyo baabuur kale oo nooca gaashaamana. Tusaale ahaan baabuur badan oo kaarayaal ay qayb ka ahaayeen oo yaalay gurigii Mahad Cambaashe ayay ciidamada dib u xoreynta gacanta ku dhigeen. Sidoo kale dhaqaale iyo weliba waxyaabo kale oo saad militari ayay heleen. Sidaa daraaddeedna xarunta degmada ayaa iyaguna waxaa laga helay alaab aad u muhiima, baabuur dagaal iyo waxyaabo kale. Xarunta gobolka ayaa sidoo kale laga helay waxyaabo badan oo qalabka militari ah oo ay isaga carareen ciidamada Somaliland. Waxaana lagu micneeyey guud ahaanba taa inay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba Somaliland rajadeeda sii joogitaanka gobolka Sool ceel ay kusii dhacayso. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku qancinayaa dhallinyarada halkaasi ku sugan in qarankooda ay difaacaan oo aysan ka soo ordin furmaha dagaalka, halka Nooxtaani, Mahad Cambaashe iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin wasiirada Kaahin iyo Koore inay isaga carareen halkaasi oo ay Hargeysa mukeyfka ku cabayaan. Xaaladda oo sidaa ah ayaa waxaa muuqata Muuse Biixi Cabdi inuu isku dayayo inuu sameeyo olole cusub oo xilligan macquul ka dhiga in isaga uu garab helo. Barnaamijka Irir Samaale waxaa la aaminsan yahay dib u habeyntiisa in Muuse Biixi Cabdi uu kaalin ku leeyahay. Daahir Calasow iyo xubno kale oo odayaasha Hawiye ka soo jeeda ayaana magaalada Muqdisho ka horeynaya. Barnaamijkan Irir Samaale ayaa lagu tilmaamay in lagu qabsan doono magaalada Laascaanood ciidamada Daarood inay halkaasi soo galaanna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah oo dhulkaas Somaliland ay leedahay. Weli xaaladda oo sidaa iska Ayaa waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi ay ka marayso tabar in Irir Samaale oo uu necbaa oo uu dhihi jiray annaga iyo Hawiye waxba iskuma nihin, annaga Soomaaliweyn wax iskuma nihin, in maanta dantu ay biday in xaggaa uu u wareego. Dad badan oo siyaasiyiina oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa runta u sheegaya Muuse Biixi, kuwo kalena aragtidooda ayay la gabanayaan oo waxay ka cabsanayaan in dil iyo dhacba loo geysto hantidooda, islamarkaana waxay leeyihiin waan isgaabinaynaa, laakiin waxa ka socda Laascaanood ma aha wax bini'aadam uu ku qanci karo. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Ile Meereyso oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayaa isagu si toosa u sheegay in haddii guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif lagu tilmaamo inuu argagixiso yahay, in isaguna argagixiso uu yahay oo uu codsanayo in la xiro. Waxaana arrintan lagu tilmaamay mid muujinaysa in siyaasigan uu meel adag iska taagay dulmiga lagu wado reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Baydhabo, Puntlandna bannaanka ay ka joogtay, ayaa xalay lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo dhowra. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo Puntland oo bannaanka ka joogtay ayaa laga soo saaray qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin: 1, federaaleynta iyo maaliyadda dalka. Waxaa la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa nidaamka federaalka iyo maaliyadda dalka, asteynta iyo cayimidda ilaha dakhliga, wadaagga dakhliga. Sidoo kale goluhu waxa uu ku heshiiyey in la unko laba hay'adood oo kala madax bannaan oo aan looga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kala ah saddex qaybood oo is-hoos imaanaya: Hay'adda Dakhliga Qaranka, Guddiga Qoondeynta iyo Dardargelinta Dakhliga. Golaha waxa uu isla qaatay jadwal qeexaya sida mas'uuliyadda dejinta siyaasadda canshuuraha u kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. 2, dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ayaa laga hadlay. Goluhu waxa uu ka dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, goluhu waxa uu isku raacay in gorfaynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha oo dhici doona May 2023-ka. 3, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka. Goluhu waxa uu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhamaystirka dib u eegista lagu sameynayo heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-kii, kaasi oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022-kii, waxaana saldhig u noqon doona qodobo dhowr ah sida dib u habeynta laamaha amniga, tirada ciidamada, waajibaadka hay'adaha amniga, amarka iyo kala dambeynta, iyo maareynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha ammaanka. Qodobo kale ayaa sidoo kale la isku waafaqay, iyadoo madaxdan ay sheegeen inay dardar gelin doonaan dhammaan qodobadii halkaasi lagu soo bandhigay. Shirkan waxaa bannaanka ka taagan dowlad goboleedka Puntland oo aan la ogaan karin sida ay u soo dhaweyneyso ama ay u qaadici doonto dhammaan qodobada noocan oo kale ah.